Waxaan iga soo dhex salaamayaa jikadeyda. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta isla sheekeysano, iniina duubo muuqaal sirta ka dambeeya gacmaheyga saas u birqaan u dhalaalaan ayaan rabaa maanta inaan la wadaago. Meeshaan ayaa adduunya noo taalaa, isla dhiiqaysanaynaa, isla sheekeysanaynaa, gacmaha ayaan dhaqanaynaa, laakiin bishuruud inta ay daawanaysid adigana waxaan oo kale soo samayso, kabacdina gacmaha ila samayso. Kadibna marka aad dhamaysid ee aad kareen gacmaha soo marisay, say gacmahaada kula noqdeen, commentiga iigu soo qor oo Ilaahay kula ogyahay, siday gabdho kaloo Soomaaliyeedoo badan ay igu sii dhiiradaan. Ma fahanteen? Gabdho rabaa ina sameeyo scrub yar oo gacmahayga ah. So waxaan ka sameynayaa haruud, malab, cusbo iyo kafee. Waxaa kaloo ku daray sokor iyo liin dhanaan. Saas ayuu noqday, waa aragtaan soo maaha? Soo ujeediin sidaasoo kusoo baxay, ujeedaan sidaasoo kusoo baxay. Isku walaaqaa. Hataa wax yar oo waxaan ku daray saliida, fahanteen? Waxaan go-aan gaar maanta scrub yar, maadaama summer tahay, markastana ay weydiisaan waxyaalaha aan gacmihii ku sameeyo in ay la wadaago. So hadda scrubku iskeenay, saasaan ku dhahaa, majeedaa? Scrub ka fiican oo gacmaha loo sameysanahay ma jiro. Haddaa rabta inay gacantaada isku ekaato, kuu qurux badnaato, madmadow dhan kaa dhammaado. Scrubka waxaa sameyn kartaa hadda ani subaxaan sameynay samey barqo, laakiin wuxuu ku fiican yahay habeenkii. Habeenkii markaa carruurta iska seexisaan ayuu wuxuu ku yahay maash. Cid meeshaan ku qeybdhaaminaya waxaa igalaba gacmahan ku dhaqaa. Mid meeshaan le ma ogola, waa mid yaroo fara qurux badan haysato. Hadda iga ogolaato aan tusaa. Fara yaroo waxay haystaa dhudhu. Waxaan ayaa faraha iiga jaro bis, faraha qaybtidaas kore. Yaa midna waxaan ku dhaabay dhawaato, walaale macaane hee, adoo jiifadii wax la iska xadi kara, calooshan kaa xadi lahaa. Kadibna waxaan idhi caloosheeda weyna ri kugu sii lahaa intee qoso kula anoo saa u dhuubo. Marka calooshaas weyn ugu ridid, walaal macaan, aashuun buufiican baa noqonayaa, joornaalada laygu soo qoraa lahaa saacada qoslaya. Yaa alxamdiya xaasinida iskale, qof kasta meesha ku qurxayaa ka qaadanaya. Dadka maxaa uga tegay? Yaa sanka xataa midaan ka qaadanaya guriga joogto oo sanka dhir la qaloocan rabo, laakiin kama wada qaateena, qayb yaraan ka jara lahaa lii kasteen. Waa kaasaa. Abo abo, maanta waa isdhaqwayaahay, xoogaa isku dhaqaya, cidiyaha xataa meeshaa loo gelinayaa. Naa waa isku midhidhay. Waxaa igu soo dhacda naagaha Soomaaliya markii la aroosaa, ma aragteen? Yaa naagaha Soomaaliya markii la aroosaa, 2 maalin aa timir iyo inta la qasaa loo qubay jirto maahan oo mas anaa umaleeya kooxda fiirstaan kamid ah qeexda u qubayda ma gaari weli. Anigu qeexda waxaan ku ekaynaa naagu markay umulaan ku is istaagan inta loo yeera la yidhaahdo ayadaa uu ku dambeynaya aabaheed inta iyadoo caloosh ku jirta loo yeeray heblaaya caloosha laga hayaasaan ku istaagi jira. Waa caadada igu qosolka badneed oo isoo martay intaan adduunyo jooga, in wiil kasta laysoo xasuusiyay inaan agoon aha oo lay jiido lila kaal kaal kaal, adaa gura dambeyso, aabaha dhintee. Sow kumayaatay ka wadeen, waa kumaya qarsan oo caadi weji maladka Soomaaliya jooga mogteen. Yaa waa kaasaa, waa soo dhaqaa sida markaas.
Maasha Allah, gabadha waa soo dhaqay, wax filterna ma saarayo, mujeediin saasay kusoo baxday. Jaalo jaalahaas arkaysin waa haruuda nadiif, maqaarka dhexda inuu kuu nadiifo way kuu furmeen ayaa dareemaysa. Haddana musqushaan soo gal intay hilibka dabka ii saaran yahay, kabacdina kuwana lugahayga ayaan dhaqay. Kubka ma tusi karo, laakiin intaas lugtaas ayaa u nadiifiyey. Way aragtaa soomaha? Soo waxaa soo qaatay kareemkan oo ka samaysan liin. So waxaa soo qaatay kareemkaas oo laga sameeyey liin, kabacdina si fiican gacanta ugu shubay oo ku masaajeynaya. Codkaas aan saarayo gabdha meeshaana waxay igu dileen qaylo iyo buuq. Gurigaa maanta wada jooga, markaas qaylada adduunka nafta igu keeneen. Kabacdina waa ujeediin kareemka saa u mariyay gacanta si u birqayso. Waa ujeediin wejigayga iyo gacmahayga. Walaalayaal, gacmahayga birqi ogaani balaaya ay haysato wejiga ilaa iyo hadda. Horta kaaliska araguu noqdo gabdha wuu soo kabsanayaa, laakiin dee waa wax yaroo mataqaana gacan ku rimis oo xaaladiisu aad iyo aad bay u xun yihiin. Halka haddaa ila soo gaarta muuqaalka ilaa garay, haddaa codka furlaa taariikhda adduunka qoslaysaa ula dagaalamaya nanaga amos. Waxay leedahay kaamirada jeeda waa soo maraya, waa ka dhex muuqanayaan taaganahay car soo mar. So maasha Allah, kareemkayga ayaa marsaday gacmahan, rinjiga shalay ayaa marsaday, ujeediin. Lugaha ayaa rabaa marka cabaar jooga gacmaha kareemka ii galo, kabacdina lugahan iska dhaqo insha Allah tacaala, qadana aan kariyo. Hadda halka ila soo gaarto muuqaalka ilaa gare, waana kuu sheegay intaa i daawanaysid waxaa soo sameyso, kabacdina muuqaalkayga dhagaha gasho ama TV ka ama mobilka meel saara, aday ku taalaa. Laakiin doqonnimo waxaa kugu eemta daawat inaa iskaga tagtid no hooy sameysaan ku dhaha, gacmahana kaale u sameyso. So quraxay gacmaha kuu noqon doonaan, sida ay ku noqdaan commentiga igu soo qor insha Allah tacaala. So waxay isoo duubaysan Xamdiye dhiirigelintii routine-ka waxaaga u xiisna maanta waa kaasaa gacmaha iga soo tuuray. Markastana waa weydii jirteen waxyaalaha aan gacmaha iga mariyo, anna waa inii soo geliya. So adinkan waxay igu dhiirigelisaa inaad muuqaalka la garaysaan, sii share garaysaan, channelkana aad subscribe garaysaan. Gacan fur kusoo dhawaada. 110,000 ay waxay nooga dhiman tahay. Team Xamdi, let's go.